Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad qabtiin. Maanta iyo qiso kale oo cabsi ah oona run ah. Run ahaantii qisooyinka waxaa noogu sheekeynaya dadka ay ku dhaceen, mana aha riyo meel laga soo qaado oo beenbeen ah. Waa qiso si run u dhacday. Gabadhii qisada ay ku dhacday waxay ka bilaabaysaa: waxaa jiray wiil oo abtigay dhalay oo dhintay oo la dilay, xabad lagu dilay markii ahayd 1090-mihii. Run ahaantii wiilkaas sababta loo dilay waxay ahayd, waxaa jira wiil asiga u eg oo isku jir isku weji u eg, laakiin oo lagu qalday, sidaas darteed loo xabadeeyey mise loo dilay. Of course dhimashadiisa way xanuun badneyd oo waan ka murugoonay in badan, sababto ah wiilkan iyo aniga waxaan ahayn asxaab, saa-idna waa iskugu dhaweyn. Marka laga soo tago inuu abtigey dhalay, marar badan ayaa meelo badan isku raaci jirnay. Waxaan ahayn kuwo isfahma, waana aad iyo aad aad ayay dhimashadiisa ugu xumaaday mise aan ugu murugooday. Of course noloshu way socotay, qofna uma istaagayso. Waxaa dhici jirtay inaa haween walbo riyo ku arki jiray wiilkaas. Keliya habeen ma ahan, haddaan habeen seexdo, haddaan subax seexdo, haddaan duhur seexdo, riyada waa ku arki jiray. Laakiin waan la yaabi jiray oo ma ahayn hal mar iyo saddex mar, waxay ahayd mar walbo aan indhahaas ku qabto. Of course noloshu way socotay, waa lay aroosay, ubad ayaan dhalay. Ubadkii anigii familigeena waan balaaranay oo Ilaahay wuxuuna ka dhigay dad balaarta oo family qurux badan. Kabacdii waan guurnay, maalinba meel guur, maalin guri raadi ayaan ku jirnay, laakiin alxamdulilah meel fiican ayaa helnay. Halka wax kaliya aan isbedelin waxay ahayd inaan riyada ku arko wiilkaas consistently. Ma aysan ahayn hal mar, saddex mar, mar walba riyada ku arkay, taasaa isbedelin. Sida caadiga ahaydba maalin ay duhur tahay oo aan duhuradii waxaan jeclahay inaan yar hurhurdo. Maalintaas waan hurday. Sida caadiga ahaydba riyadii ayuu igu imaaday. Aniga iyo cunugeyga ayaa qolka ku jirta. Intaa hurdin ka hor aniga iyo cunugeyga ayaa qolka fadhiga ku jirta. Xaajigay wuxuu lahaa shaqo oo macalin ayuu ahaa oo habeenkii ayuu soo shaqeynaya. Maalintaas duhurkii ilaa habeenkii soo 3 saac habeenimo imaanaya. Aniga cunugey hoos dhulka ayuu ku dhedheelayay, bahalda ciyaaraha ku dhedheelaan. Soo maalinka murugeen waxaas intuu ciyaarayo waxyar inaga hurso ayaan riyadii ahaan mar waxay ila noqotay runrun oo kale. Riyadii ayaa waxaan ku arkay anigoo isla fadhigii aan jiifo, laakiin inuu qof igu soo socdo oo ah qofkaasna wiilkii aan mar walba koriyoon jiray oo abtigay dhalay. Of course waan ogaa inay riyo tahay, aysan ahayn wax run ah. Waan ogaa wiilkaas inuu run u dhintay. Marka riyada gudaheeda waan ku dhaqaaqi waayay wax kasta aan sameeyo. Waxay leedahay waxaan u maleynayaa sleep paralysis inuu igu dhacay oo aanan isdhaqaajin karin wax kasta oo dhaco. Waxaan arkay miyaarada horteeda qof gadaasheeda istaagsan. Run ahaantii waxaan arkay cunugeyga oo dhanka irida u cararayo. Waxaan ogaa cunugeyga inuu dhulka fadhiyo oo ku ciyaarayo, laakiin waxaan arkay hal mar asigoo cararayo oo dhanka irida u cararayo. Waan qaylin waaye, waana socon waaye, cunugeyga waan ka celi waayay dhanka irida. Ogowsanaadana waxaanu dhan inay riyo tahay waan hubaa, laakiin cunugeyga ayaan ka cabsaday inuu wax inagu dhacaan. Waxay ahayd riyo cabsi, waayo wixii dhan guriga dhan hal mar ayay mugdi noqdeen. Waxaan maqlay dhawaaqa jikada oo alaab yeerayso. Waxaan maqlay dhawaaqa musqusha oo biyaha oo yeerayo. Waxaan kaloo maqlay dhawaaqa banaanka oo eeyo qeylinayaan. Waan ogaa gurigeena wax eey inaanan haysanin oo nahay kaliya anaga. Hal mar ayaan dhaqaaqay, ma ogi sababta sida, laakiin hal mar ayaan ogolaaday inaan dhaqaaqo. Jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Isla markiina waxaan u cararay dhanka iyo wiilkeyga. Waan hab ayaan siiyey, waxaana dhahay: "Waa ku baryaa, waa ku baryaa, na dhaafa aniga iyo wiilkeyga, ma rabno waxun inayna ku dhacaan." Waan ooyey, waana riyada dhexdeeda waan ku ooyey, waan ku qayliyey. Waxaan rabay inaa wiilkeyga aniga please na dhaaf aan ku dhaho, wiilka abtigeyga dhalay ee riyada dhexdeedna ku bursanayay. Ayaa waxaan arkay wiilkii habarteeda oo gees yacni garabka sii leexinaya, madaxiisana leexinaya oo hor u socday, yacni wuuna ka tagay. Isla markiina hurdadii ayaan kasoo kacay. Hurdadii markaan kasoo kacay, isla markii waxaa ku cararay dhanka iyo daaqad, waana fiiriyey, wax dhanna ma joogaan.
Waxaana fiiriyey dhulka oo wiilkeyga ayaan ina arko. Waxaan arkay cunugeyga oo sidii aan markaa jiifanaya u dheelaya oo u dheelayo. Wax kasta okay ayay ahaayeen, wax dhibna ma asan jirin. Sidii aan ku hurday ayaan kusoo kacay. Wixii qaylinayay, musqushii yeereysay, jikadii yeereysay, wixii oo dhan hal mar ayay aamuseen oo normal ayay wixii dhan kusoo laabtay. Gurigay waxaan haysta armaajo dheer oo buugaa ka buux. Isla markii hal buug ayaan soo qabsaday, waxaana bilaabay inaan aqriyo, waayo waxaan iska indhatirayay mise maskaxdeyda aanan rabin maanta oo dhan igu soo celceliso dhacdada riyada. Waxaana rabay inaan maskaxdeyda ka fajiyo, maadaama qof weyn guriga joogin aan kala sheekaysto oo xaajigeygana shaqo jiray, cunuga miskiinka yaraan uu dheeraa. Waxaan isku day inaan maskaxdeyda ka saaro. Waxaan bilaabay markaa buugta aqrinaya, waxaan arkay cunugeyga inuu ku caajis alaabta ku dhedheelayay. So waan ag fadhiistay, anigaa sidaas la dhedheelaynay oo isla qoslaynay. Hal mar ayaa wax dhawaaq yar dhegteeda ka yartay oo layaab badan oo aan weligeyga maqlin. Mar ayaan isla markiiba waa ignore gareeyay oo waan iska nitiray, cunuga ayaa la sii reeyay. Laakiin hal mar ayaa armaajada gadaasheeda miyaarada ku yaalay ah hal mar qaraxday mise la jebiyey. Ilaa hadda moogi waxa u sababay inuu jabo. Qof wax kuma tuurin, qofna uma dhaweyn.